Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barja Media. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa ka hadlay jariidada iNews la yidhahda dalkaas Ingiriiska kasoo baxda mareegtaasi oo lagu qoray arrimo ka baxsan dhinaca insaaniyadda ama wax lagaga sheegayo gabdho markaasi kasoo jeeda deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dalbaday in ay markaasi biyo ku bedeshaan arrimo aan markaasi munaasib ku ahayn, kuwaasoo markaa ay kasoo qaatay wasaaraddu howlihii kaga aadanaa. Wasiirka oo si faahfaahsan arrintaasi uga hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii kuwan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal alla aleyh wasalam. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ay soo gaadhayeen maalmahan dood ka dhalatay qoraal ama maqaal ku soo baxay jariidadda la yidhaahdo iNews ka soo baxda Ingiriiska, inews.co.uk la yidhaahdo, oo ay ku soo qortay gabadh la yidhaahdo Molly Blackhall. Gabadhaas oo ka sheekeysa waxyaalaha gender violenceka ama dhibaatooyinka dumarka la gaadhsiiyo, inkastoo uu maqaal ku saabsanaa abaaraha iyo xaaladaha bini aadamka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo haweenka saameynta ay ku leedahay, taasi oo si khaldan ay u tarjumeen muwaadiniin Somaliland daris ah. Ayaan jecelnahay maanta inaanu arrinkaa aanu ka hadalno. Haddaba markii warkaasi na soo gaadhay ee aanu ku aragnay baraha bulshada iyo bulshaweynta Somaliland oo su-aalo badan naga soo weydiisay, wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin deg dega. Markiiba waxaan u yeedhanay dhammaan ciddii ay khuseysay, ciddii wareysiga qaaday, ciddii wareysiga laga qaaday iyo dhammaan ciddii ay khuseyn kartay, hay-adaha qaranka ee nabadgelyada qaabilsan oo dhan. Markaasaanu waxaan sameynay kulan dheer, dabadeedna waxaanu sameyn inaan faahfaahin ka bixino. Dalabkaasina wuu noo maqan yahay, waanan dalbanay cid kasta amarkii aan siinay inay deg deg uga soo jawaabto. Waxaanu haddaba aada iyo aada uga xunnahay in maqaalkaas oo ka hadlayey, si guud uga hadlayay Geeska Afrika, inaynu ku soo koobno Somaliland. Wuxuu ka hadlayay wadamada jaarka sida Somaliland buu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayay wadanka la yidhaahdo Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, wuxuu ka hadlayey Kenya ka hadlayay, South Sudan buu ka hadlayey, dhammaan intaasuu ka hadlayay. Inta uu inaga inaga xusay waxay ahayd hablo doonayay inay mustaqbal dhistaan oo xoogaa ay dabreen duruufaha abaaruhu, abaartii ay wixii ka dhashay duruufaheedu ay dabreen, sida shaqooyinkii dhaqanka dumarka noo qabeynaya, ama guur ha noqoto dhaqankeenu uu leeyahay, ama ha noqoto biyo dhaamis iyo wax lamida. Meelaha weliba linkiska markaad dib u eegto, haddii aad yaro socoto, waxaad arkaysaa goobo dhan oo ay caseeyeen ama ay midabka bedeleen oo linkiska hadallada iyo ereyada ka soo qaateen wadamo inagaan ahayn. Haddaad taabato warkaa, waxaa kuu soo baxaysa ciddii ay ka soo qaateen warka, ama Kenya ha noqoto, ama South Sudan ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama goobaha kale ee ka mid ah. Innaga halkeennana hablaheenna wax aan wanaag iyo dad hamad leh oo waxbarasho iyo nolol doonaya inay noqdaan mooyaane, wax kale kamay sheegin. Gabagabadii waxaan fariin u dirayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan inta ah mas-uuliyiinta, ganacsatada ee wejigooda ictimaadi karaya la garanayo, gaar iyo inta kale aqoon-yahanka, dadka mataqaana dhaqanka iyo wax cid kastaba, in ay ka fiirsadaan waxa ay ku hadlayaan, waxa ay qorayaan iyo waxay ku tallaabsanayaan. Khataro xoog leh oo nabadgeliyo ayaa ka dhalan karaya arrimahaas. Dagaallo, masaa'ib baa inaga hor iman karaya. Si ay nabadgelyaduna khalkhal markaa u gelin, waxaa qurux badan qofku marka uu maqlo arrimaha xasaasiga ah inuu cidda mas-uuliyadda leh u soo celiyo, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku leeyahay: "Waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow ruduuhu ila arasuuli wa uli lamri minhum Lacalimahu aladiina yastanbiduunahu. Uu Ilaahay leeyahay haddii ay maqlaan dadka xun baa laga sheekeynayay, haddii ay maqlaan dhawaq nabadgelyo xumo ama wax khalkhal iyo cabsi gelinaya, markaa waxa weeye way faafiyaan, masiibana ka iman karta. Markaa hadday laakiin dib ugu celin lahaayeen rasuulka iyo mas-uuliyiintooda iyo hogaankooda ugu celin lahaayeen, wax badan bay ogaan lahaayeen meesha ay wax u wadaan. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa dhammaan bulshaweynteenna in ciddii aragta wax khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo dalka, ha yaraato ama ha weynaatee, inay la soo xidhiidhaan mas-uuliyiinta qaranka ee u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo goobahooda. Aad baan loo wada garanayaa. Annagana waxaa xaq naga saaran, ogtihiin, inaanu xuquuqdooda u raadinno hay-adahan dadka jooga ee inoo qabanaya kaalmooyinka iyo waxtarka inoo leh, inaan lagu xadgudbin oon xaqooda ilaalino. Iyagana waxaan faraynaa haddii ay xadgudbaan inaan la tiigsanayno sharciga qaranka u yaalla.
Qodobka labaadna waxaynu kusoo qaadanaa Cabdisalaan Yaasiin oo ah guddoomiyaha ururkaasi Miisaan oo ka hadlaya, balsna aynu wax ka weydiinay ama warbaahintu ay la yeelatay waraysi ku saabsan arrimahan dalka ka taagan iyo isbedelada dhinaca siyaasadda, waxyaabaha inta badan kusoo biiray. Bal wuxuu ka oran lahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah urur siyaasadeedka Miisaan, Doctor ama Professor Cabdisalaam Yaasiin, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Arrimaha waxaa iga baxay horta dee dastuur baynu leenahay iyo xeerar. Dhibtuna had iyo jeer waxay timaadaa marka dastuurka iyo xeerarka lagu dhaqmi waayo. Marka lagu dhaqmi waayo wuxuunba abuurma buuq ama waxaan dee af Ingiriisiga lagu yidhaaho constitutional crisis. Innagaana isgelinna oo dee galo waa xukuumadihii dee isku daba taxnaay oo dhamme hee kolba heera ka ahaata way geliyeen. Tan iminka maaragtay Muuse waxaa dhacday in dee ururadii oo xilligoodii jiro iyo madaxtooyada doorashadeedii oo 13-kii Novembar ahayd iyo tii xataa weliba guurtida, waxaasoo dhamm inay meel isugu wada yimaadeen. Haddaba waxa weeyaan ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo guraabay. Soomaalidu tidhaa waa waaba tabtaaba siday u kala sarreeyaan. Waxay u eeg qoloba nin waliba kitaabkiisa dee hadduu marsado dee waa midi midi ku taag. Laakiin sharcigu wuxuu sheegayaa ururadu, xisbiyadu 10 bilood, 6 bilood ka hor 10-kaa sannadood inay markay joogto ururadii ay furan yihiin. Waa 27-kii Juun bay ahayd maynu soo dhaafnay. Iyaguna markaa waxa weeyaan inay markaa sharcigii u hogaansanaadaan, dee halkaa wixii kaga beegma ayaan ururadiina la fur, diiwaangelintii la samee. Ururadii iminka dhowr iyo 20 markii hore ahaayeen, 15 baa ka gudbay marxaladii ugu horreysay. Waa la shaqaynayaa, shaqadii sidaasay u socotaa. Dhinaca kale markaad eegto dee waxba may soo kordhin mudaharaadyadii iyo dhibaatooyinkii dadka ku dhacay dib mooyaane, wax alla wax isbedelo ay soo kordhiyeen ma jirto, laanno labadii darafay isku hayay, darafkii xukuumadda iyo darafkii labada xisbi ee mucaaridkii, wuxuunbay noqotay in xukuumaddu mowqifkeedii inay ku adkaysato. Mowqifkeeduna waa mowqifka iyaga kooda halkay taagan yihiin baa sharciya. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxa weeyaan iyagu waxay leeyihiin go'aanka maxkamaddaa laysla tegey, waa la dacwooday, ilaa baarlamaankii baa dacwooday oo maxkamadda tegey, annagii baa dacwoonay 24 kutocno maxkamadda tagnay, maxkamaddina go'aan bay soo saartay. Go'aanki waxa weeyaan in ururadii wakhtigeedii furan yihiin laguna galo iyadoo aan maaragtay la gelin dowladaha hoose la gela, toos loo galo, sidii qof qof loo galo.
Laakiin go'aankan ay soo saareen, muxuu ahayday, ganacsatadii waaweyneed ee Somaliland ee isku xilqaantay arrintan khilaafka inay soo gacan geliyaan, qodobaday soo saareen in leeyihiin 2023-ka ayaad ururada furistooda iyo doorashada madaxtooyada laysa saarayaa, arrintaasi bal ka war.
Arrintaasi arrin suuro gelaysa ma aha. Sababta aanay u suuro gelayn, horta marka hore dee qoladaa guddida ganacsatadu mabay caddayne, wuxuun bay yidhahaan doorasho isku sidkan ha la qabto. Doorashada isku sidkan ha la qabto waxaa loo fasirtay doorasho isku sidkanoo saddexdan xisbiya iminka jooga loo qabanayo madaxtooyada 13-ka Noofembar haddii lagaba gaadhsiiyo, laga gaadhsiin maayey, ha loo qabto, ta ururaduna ha iska socoto.
Yani iyagu wuxun bay is yidhaaheen labada ha isbarbar mareen oo saddexdan xisbi laba doorashay ku jiraan. Markaa tii madaxtooyadana waa ku jiraan, tan kale ururadana waa ku jiraan. Halkaa lafteedaaba dee eeg, waxa yaa maamulaya? Waxa maamulaya guddidii doorashooyinka. Guddidii doorashooyinka ma samaysnaba, afar baa la magacaabay, saddexna way maqan yihiin. Haddii la samayn lahaana baarlamaankii ma fadhiyo. Baarlamaanku markuu fadhiisto gubadkan gubi daaqi doona. Waxa weeyaan markuu fadhiisto noqonaysaa goortay taa gaadho maba suuro gelayso in la yidhaaho doorasho madaxtooyo, mid madaxtooyo ma qabsamayso. Waa halkan iyagu ka lahaayeen iminka qaarkood 6 bilood ha loo kordhiya Muuse oo dabeedna doorashadaa isku sidkan ha naloo qabto. Haddii wakhtigiini dhacayba urura xisbiyaha, wakhtigiinu sharciyan wuxuu ku dhacayaa 26-ka Diisambar buu dhacaya. 26-ka Diisambar hadduu dhaco, ile dee sharci haddii lagu soconayo xisbiyadii saddexdii xisbi ma aha, midna maaha xisbi. Marka si aynaan inoogu dhicin maaragtay in aynu gebigeeduba gallo dawaamad faariqa oo xisbiyadii aanay ka dhicin, oo doorashadii ururadii aan la qaban, oo doorashadii guurtida aan la qaban, oo doorashadii madaxtooyada aan la qaban, oo aynaan buuq kale u gelin, jidka keliya bannaane ee nabaddu ku jirtaa waxa weeye waa tartankaa imika loo dhan yahay, waana loo dhan yahay ururada iyo xisbiyada.
Laakiin haddaynu si u eegno, muxuu hayday doorashadii madaxtooyada Somaliland wakhtigii ay ku mudoysnayd, muxuu hayday markii ay qabsoomi weydo, xalka yaalle ee muxuu hayday muddaxileedka madaxweynuhuna uu dhammaanayo ee lagu wajahaya muxuu noqonaya?
De wuxuu noqonayaa waa in jadwalkii eg haddii sharciga la waafajiyo. Imika sharciga aynu sheegayno waxaa ka mid a golahan guurtida. Golaha guurtidu imika wuu fadhiyaa, xataa wakhtiguu ka dhammaaday hore. Waxa ay ku fadhiyaan waxa weeyaan dee golo guurti oo kaloo bedelaa lama samayn. Dastuurkana wuxuu leeyahay iyaga iyo golaha wakiiladaba golo kaloo bedelaa in la sameeyo weeyi. Xeer lagu bedelana lama samayn. Marka waxay noqotay waxa la yidhaha siyaasat amr alwaaqic. Waaqaca joogaa laftiisa qoladani ha iska fadhido, ha arrimiyeen, mushaaharadii ha qaateen. Marka iyagii waxa weeyaan waxaa ka horeeya guddidii doorashooyinka. Guddidii doorashooyinku haddii ay samaysanto dalka, dee dooni mayno inaynu inagii lahayn wareer iska gelino, intaasaa inoogu filan wareer imika inagu dhacday. Waa in guddidii doorashadu inta la dhammaystiro fadhiisataa, dabeedna jadwal samaysaa laba doorashaa iyada. Markaa diiwaangelintuna mid bay horgeynaysaa guddidan diiwaangelintu, waa tii ururadii xisbiyada. Tii madaxtooyaduna way harsantahay, tii guurtiduna way harsantahay. Marka iyada waxaaba inta la horgeeyo sida ay u garato inay u kala horeeyaan, mudnaana u leeyihiin, inay markaa ay jadwal ugu samayso. Waxaana dee sida runtii cadaaladdu ku jirtaa waxa loo dhan yahay ee dadkii ka wada dhexeeya ee ah ururo iyo axsaab saddex xisbi oo tartamay oo dabeedna markaa saddex xisbi qaran oo kale ka soo baxeen sidii markii horeba ay u soo baxeen. 2001diina labadiina way soo baxeen, 2012kiina way soo baxeen 10 sannadood kadib. Iminkana 2020 22 10 sannadood kadib ha u soo baxeen saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran markaa ha noqdeen kuwa maaragtay dee tartamaya. Waa inoogu wanaagsane dadkoo dhami ku degaya, dalkuna inoogu xasilayo.
Laakiin haddii aanu hadalladii muxuu hayday musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddan aan dib ugu noqono, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in qiimo kastoy ku kacayso inaanu isagu wax tanaasula muujinayn, 13-ka Noofembarna wixii ka dambeeya aanu madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha, loona baahayan doorashadii madaxtooyadu qabsanto. Ereyadaasi maxaa kaaga baxay?
Dee eeg, siyaasiyan wuu odhan karaa taa, qofku siyaasiyan wuu odhan karaa, laakiin xagga qaanuunka markay noqoto dee sharciga loo qabto 12 sannadoodna wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Sharcigan 14, xeer 14 iyo kan 91 wax lagu dooranayana dee xilligiisii baa la sameeyey. Waxaa laga weliba xataa wax bedelka iyo iskaabistale lagu sameeyey. Marka sharcigunbaa marka dambe loo noqonayaa. Dhaqankeennii baynu odhan jirnay Soomaalida intaynaan dowladnimadaba samaysanin, markay arrintu murugto, warota arrinka maxaa inooga xeera, wax xeeri maynoo yaal. Marka hadduu xeer hore yaallo.
Kii baa la eegi jiray. Haddii markaa kaasi aanu anfacayninna, waxaa la odhan jiray haddaba wahagaaga xeerkaa hore inama anfacaye, mid kale maanta aynu samaysano. Iminka xeerkii 14 wuu yaalaa, xeerkii 91 wuu yaalaa, waxaa laga bedelo oo toosa loo doorashada haleelaha loo galo. Laakiin ma odhan karo nin siyaasi ahoo dee doonaya dalka inuu hogaamiyo, ma odhan karo xeerkaasi iminka waddanka lagu dhaqaye, guddida diiwaangelinta lagu ansixiyey, baarlamaankii la mariyey, shaqadeedii iminka ay ku wadato, ururadii iminka maarata marxaladii hore kaga gudbeen, shaqadiina ku socoto, iyagiina laga doonaya inay yimaadaan. Haddii uu Kulmiya tago oo xisbi qarani oo uu guddidii idhaaho diyaar baan ahay inaan hawshaydii anigu galo, dee hadday iyagu diidaan oo saddexda xisbi, labada xisbiye kale UCID iyo Wadani diidaan, dee markaa way jiraan adduunka xisbiyada waanu qaadacaynaa magta arrintaa oo siyaasiyan u qaadacay iyagoo rabshadba samaynin. Hadday taa sameeyaanna, dee sidii udubunbay markaa ay noqonaysaa oo ila iyagaa taladaa gaadhay.
Laakiin xalku muxuu ku jiraa si mudaharaadada mucaaradkana looga baaqsado, muxuu hayday, looguna soo noqdo, muxuu hayday, qabsoomidda doorashooyinka, hadday noqoto ururada iyo, muxuu hayday, qabsoomidda madaxtooyada?
Dee horta anigu qofaansa runtii ma qabo in banaanbaxyadan dadka maarata ay ku dhibaatoonayaan ee dadkuna ay naga dhinteen in laga dhigo maaratay dee in had iyo jeer arrin dee dad nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna aynu ku gilgilo oo dee dadkana lagu cabsiiyo. Markaasi ma bannaan. Mudaharaadyada waxaa laga dhigaa siyaasiyan baad u adeegsan karta iyadoo nabada. Xukuumadda qudheedu sas bay ka qaadaa oo dee iyada labadu markay isku dhacaan, xukuumaddii oo ka saseysa mudaharaadyadii iyo mudaharaadyadii dadkii dhigayey oo qudhoodu dee si wanaagsan markaa aan dee isu abaabulayna, marka qaarkood keenaya gacanka hadal, labadii markay isku dhacaan waata dhibtu inoo timaadee dadku xataa inagaga dhinto. Laakiin haddii xukuumadduna saska ka dayso ay ka qaadayso oo isaga ogolaato, iyaguna meel si nabad ay meel uga dhigaan oo aan dee suuqyadii waxaana la dhex yaacin, waxay la tahay inaanay dhibbi keeneenba. Markay laba saddex dhacdo dadku wuu iska daalayaayo, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Waa marka dambe wuxuunba sharcigaasuma marka dambe dee wixii ka yaala laysula imanayaa ee ay noqonaysaa, iyadoo aan maarata marnaba aan khalal maarata dhaqaale iyo khalal amni iyo dadkaa dhintay iyo midna aanu meesha imanin. Marka innaga maslaxaddeenu waxay maanta ku jirtaa in xataa haddii la mudaaharaadayo yidhahaan mudaaharaad baanu sii wadaynaa, iyo hadday yidhahaan uma aqoonsanin, way odhan karaan madaxweyne uma aqoonsanin dhahaan. Madaxweynaha dee dastuurkii baa qoraya ilaa doorashadii timaado madaxweyne kale dee ma jirayo dalka. Dastuurkii baa qoraya ilaa baarlamaan kale yimaado, baarlamaankii waa waxaanay dee guurtidii u fadhidaa. Marka iyaguna way ogsoon yihiin, laakiin siyaasiyan dee qofkii mowqifka haluu ka taagan yahay uu sheegin kara, wuxuu ku lahaa anigu taa ma ogoli. Laakiin dee taa waa mida iyagu leeyihiin, waa labadooda xisbi iyo ummad. Xataa 14, 15 urur baa imika jira, bulshadii weyntiina waa jirtaa. Marka tooda cidi u diidi mayso hadday istaagaan, laakiin maaha mid waddankan maaragtay intaasaa inagaga filan inagu aynu sugaynay sidaynu u candadoolaynay dastuurkeenna iyo xeerarkeennii. Marka hadda waxay noo dana inaynu mar keliya maaragtay fadhiisanno oo dee gari laba nin kagama wada qoslisaa la yidhi, kolley ninunbaa maaragtay xaggiisa in lagu ciiray dareemaya. Marka waxa fiican ninkaa lagu ciiray inuu dulqaad u muujiyo danta guud ee dalka oo dhan, inuu dulqaad u muujiyo oo dabeedna markaa arrinkii iyada oo laga wada raaliyahay inta la galo, dabeed markaa ay noqoto in aynu markaa ka gudubno wixii dambe inagu keenaya wax lagu murmayo oo dhan. Oo waqtiyada maalan, waqtiyada haddii laba gooyo muranba ka taagnaan maayo, waqtiga baarlamaanka la dooranayo, waqtiga madaxweynaha la dooranayo, waqtiga guurta la dooranayo, waqtiga dowladda hoose la, waxaasoo dhan haddii ay dastuurada iyo xeerarka si cad inoogu qeexan yihiin, marka waxay naga yaraynaysaa dee intan Somaliland had iyo jeer dhibaatada ku ahayd.
Laakiin dadka qaar kale imika ururadiinni imika 15-kaa soo baxay leeyihin, qaar mucaaradkiibay qaar la socdaan oo muxuu ahayday u janjeeran, qaar xukuumaddii bay la socdaan, ay la afkaar yihiin. Arrimaha ururadiinni idinka ku dhex jira ka hor?
De horta ururadu dadku may la mid yihiinoo xagga maaragtay aragtiyaha way ku kala duwanaan karaan. Mid bayse ururadu ka midaysan yihiin. Ururadu waxay ka midaysan yihiin doorashada ururada iyo xisbiyadu inay dhacdo. Taa waa ka midaysan yihiin, waayo dee waa doorashada keliya Ee loo dhan yahay ee iminka sharciyan lagu guda jiro ee xataa axsaabta mucaaridkii aanay diidanayn, waa kuwan marka odaylaha laysku sidka markan la leeyahay dee doorashadii ururada iyo axsaabtu inay sharci taa la arkaayo socoto. Isku dhacanuun 13-ka Nofembar keentay unbaa halka kan qoladan ku adkaysanaysa ilowba ilo saddexdayada xisbi aanu gallo doorashadan ayaa keenaysa muranka. Laakiin lama diidana in doorashadii ururada iyo xisbiyadu ay dhacaan. Waa laysla wada ogoliyay ganacsatadii, dad bulshadii, xisbiyadii, ururadii, guddidii diiwaangelinta. Marka taa laysla ogol yahay ee loo badan yahay ayuunbay noqonaysaa midhka keliya ee maanta Somaliland aynu kaga bixi karayno buuqaa siyaasiga ee taagan.
Laakiin dadka faalleeya hadday inta badan waxay yidhaahdaan, muxuu ahayd, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha Wadani yidhahdaan Xirsi Cali Xaaji Xasan baa inta badan ay leeyihiin furistan ururada waxa soo dedejiyo isku muuqdo afkaarta dadka qaba ka war.
Taasi waa inaad eegtaa 10kii sannadood dee way joogaan. Markii ugu horreysay dhacdamada 12kii ayay dhacday, 10 sannadood kadib. Weliba markaas xilligaa markii madaxweyne Siilaanyo yimi, waxaa la yidhaha xataa dadka ayn iyagoo ku ballan qaaday inay furayaan oo ururadii la furayo, ayaa haddana yidhaahaan aan weydiino, aynu dadkii ka xog aynu xog waraysi u gallo oo ka qaadno oo dareenka dadka balada xog waraysano. Dareenkii dadka markii la xog waraysana waxaa dadka yidhaha waar waa in ururadii la furaa. Dabeedna waa kii xukuumaddiisiina ay ururadii furtay. Marka dee ma aha doonis maaragtay qof ee 10kii sannadood kalena way dhammaadeen. Marka 10kii sannadood kale markay dhammaadeen, waxa eg halka ay ciladu ka timi waxa weeyaan, waa la ogaa xilligana waxay ahayd in madaxweynuhu, Madaxweyne Muuse, waxay ahayd inuu arrintan meel cad iska taaga markii xeerkiiba la ansixiyey. Ila xeerkii 27-kii May 2021-kii baa labada goleba ansixiyeen, isagaa loo gudbiyey. Isaguna 21 casho ayuu xaq u lahaa xeerka ama inuu ku soo celiyo ama inuu ku saxeexo. Marka midna ma yeelina, waa tii ay doorashadii ayaa ka dhex gashay guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidii tii loogu mashquulka ahaa ayaa 21kii casho 53 casho gaadheenoo mar dambuu waraaq soo gaadhsiy. Waraaqdiina waaba taynugu abuurtayba ilaa imika hadalka aynu hayno ee baarlamaankii ay yidhahaan 47 xildhibaan baa yidhi wuu ansaxay xeerkani, sidaasuu ku dhaqan galay. Kuwii kale waa lagu murmo halkii markii iyagii buuqa ay keentay la goyn waayey ayay maxkamaddii in garsoorka ay tagaan 47kii ay yidhahaan anagu dacwadaasaanu qabnaa inuu xeerkaasi dhaqan galay. Isla markaana waxaan annagaa tagnay oo 24 oo nidhi wuu dhaqan galaa xeerkaasi. Marka maxkamaddii tii baarlamaanka may dhexgelina, way iska joojisay, taayadii bay ku garnaqday. Waxaanay tidhi waa sax weeyaan, waa xeerkani waa dhaqan galay, wakhtigiisii baa jooga, 10kii sannadood mar in la furo ururadii baa jooga, mar haddii wakiiladii iyo la israaciyey dowladii hoose, dowlada hoosena aan iminka lagu gelaynin, toosa loo galo. Marba haddii maxkamadeeni dee sidaa ku garnaqday, waa arrin sharciyan dhammaaday. Marka mid aad imika u aanayn karto Madaxweyne Muuse Biixi iyo mid loo aanayn karo Aadan Xaaji Cali oo guddoomiyihii maaragtay maxkamadaha sare ahaa iyo mid loo aanayn karo Cabdirasaaq oo golihii wakiilada ahaa, midna ma waa mid sida runtii xeerarkaa yar aynu dhigannay meesheedii dee yimi iyo wakhtigeedii in la ilaaliyo unbaana ku fiican.
Bal dhinaca cimilada aynu iyadana wax ka taabana ee dalka Sacuudi Carabiya weli waxaa kasii da'aya roobab waaweyn, taasoo aad moodo inuu marxaladii dhinaca lamadegaanimada aad moodo inuu kasii durkayo, inagoo ahaan jirnay waqtiyada qaarkood ama dhinaca juqraafiyadda marka aadka looga eegana aynu ahaan jirnay wadamada loo yaqaano lamadegaan oo eekaha ayaa inta badan waxaad moodaa in cimiladii jawiga ay caalamka ku keentay isbeddel laxaadle laga dareemayo dhammaan qaaradaha caalamku siday u dhanyihiin roobabkana ay ka da'ayaan, kuwaasoo noocyo kala duwan uga da'aya. Run ahaantiina qaababka iyo xoogaga ay kala leeyihiinna ay kala duwan yihiin. Waa dalka Sacuudi Carabiya oo weli ay roobabku si lixaad leh oo miisaanle ay uga da'ayaan. Bal hadda qaybo kamid ah haddii aan ka tusno waa kan iyadana. Daawasho wanaagsan oo Burji Media kula. Fadlan nagu cusub tahay, subscribe-kana ha iloobin, commentka iyo like midna ha dhaafin. Isma dhaafno, la soco wararkeena dambe ee soo socda.